Bismi illah, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Israa'iil oo qaati ka taagan droonka Xisbullah. Markii ugu horreysa waxaad arki doontaan caddeemahan, fiidiyoyadan iyo qaabka ay doonayaan inay ula macaamilaan droneska Xisbullah. Waan ka hadli doonaa. Sidaasoo kale waxayna go'aansadeen Israa'iil helikabtaradooda Lubnaan ku degaaya iyo sida ay halis ugu jiraan iyo waqtiga ay tahay inay degaan hadday degayaan. Iiraan waxaa xuduudeeda dhinaca iyo badda soo maray maraakiib tiro badan. Siday Maraykanka uga soo gudbeen maraakiibtaasi? Bal qaarkood waxaa la sheegayaa inay dekadda Iiraan ku faarujiyeen waxay wadeen. Almuhim, arrintaas waan isdul taagi doonaa. Waxaanse ku bilaabaynaa Trump oo soo jawaabay. Nacam, Iiraan jawaabay sugaysay. Waxay Iiraan siisay Maraykanka, nacam, aan kala bedelano, annagana waxaan furaynaa cunaqabateynta Hormus, adinkana fura ama naga qaada cunaqabateynta aadna saarteen xuduudaheena ama dekadaheena aad saarteen. Sidaas ayay subaxan tiri. Trump hadalkiisa waa kanaa. Marka wuxuu leeyahay wax ka jira ma lahan, wax aan furayno ma lahan, cunaqabateynta dekadihiina saaran way saarnaan doontaa oo waan ku haynaynaa ilaa aadna tustaan in aad ka takhallusteen niyaddi ah inaad doonaysaan nuclear. Markaas ayaan furaynaa, niyaddaas aan idinka aragno, go'aankaas aan idinka helno. Ma ahan miya cunaqabateyn sidaas ay idin saarnaanaysaa? Marka arrintan hal mar aan isdul taagna bal, maxaa yeelay waxaa in badan soo lalaabanaya Iiraan inay weydiisato arrintaa ma ahayn, dacfinimay muujinaysaa arrintaa. Waxay muujinaysaa Iiraan in laga raayay oo kale iyo wixii la midka ah. Sidaanaan ku soconaynaa. Nalkaas ayaan dareemayaa in ay maase gashay oo kale. Almuhim waa okay, kanaa noo shidan, kaasaa noo shidan, xaaladda waa okay, maasha Allah. Marka cajiib, maasaa ku jirtaa filaa dabcan hawa saas inuu damaa ka fiican intuu dhagdhagdhag ku hen lahaa. Say ahaataba, yani korontaha tagta ma ahan, koronta ma tagin oo nalkaasi, inkastoo marka qaar way dhacdaa inay koronta tagto, laakiin alxamdulilah markii way soo laabata hadday lacala dhacdo inay tagto. Marka Xamar, maasha Allah. Waxaan maraynaa marka, almuhim, Iiraan ma kula tahay marka dacfi inay tahay inay weydiisato Maraykanka una bandhigto, annaga sidaanan samaynayna, adinkana sidaa sameeya, tusaale aan kala bedelano, cunaqabateynta naga qaada, annagana waxaan furaynaa badda ayaan u furaynaa, maxaan ku dhahay, maraakiibta? Iyo Maraykanka jawaabta uu macnaha soo bixiyey xoogaa ma kula muuqata inay jac tahay oo kale, oo Iiraan ay fiicneed inay iska aamusto oo aynan arrintaas soo qaadin? Taasi waa taa. Dhinaca kale, siday maraakiibtan tirada badan ku mareen dhinaca iyo Iiraan, bal dekadda Iiraan ay ku aadeen, ilan cunaqabateena saaranay? Arrintan sida ay qoreen saxaafadda kala duwan shaki badan ay dhalinaysaa. Macnaha ma laga yaabaa in Iiraan iyo Maraykanka ay isfahansan yihiin? Saxaafadda qaaraa qortay oo annagana noo jiraayo. Maxaa yeelay waxay ku tilmaameen ugu yaraan waa 52 ships, waa 52 maraakiib, qaarkoodana Iiraan ay leedahay, sidaasay ku tilmaamayaan, ayaa maray, ku degtay, rarkiina isaga dhigay dekadaha Iiraan. Waa 72dii saac lasoo dhaafay, yani saddexdii maalmood ee hadda lasoo dhaafay ay arrintaa dhacday. Marka say kula tahay waa ay u dhacday haddii Maraykankan uu leeyahay kaama qaadayo, Iiraanna ay leedahay naga qaada, dhinacna practically ay wixii u socdaan Iiraan oo macnaha maraakiibteeda qaar ka mid ay marayaan oo ay tagayaan iyo maraakiibta kale oo iska maraya? Inkastoo maraakiibta kale hal shardi ayaa dabcan lasoo warinaya oo ay Aljazeera oo kale qoraysa. Waxay leedahay maraakiibtan kale ee maray oo Iiraan dekedeedana tagay waxay u mareen areadaasi, horta Maraykanka soo fasaxay kow, laba waxay u mareen Iiraana lacag ay ka macnaha ay siiyeen. Sidaasoo kale areaday ayada u magacowday keliyay mareen, ma aysan marin meelaha kale, taasoo ku tusaysa Iiraan inay si macnaha adag ay u hayso areadaasi, macnaha iyo ciidamada Iiraan inay macnaha si xun u hayaan, macnaha gacanta birna ay ku hayaan dhinaca iyo marinkaasi, ayagoo dabcan maraakiibta ka baqay hadday dhinaca kale ay maraan Iiraan la'aanteeda in miino ay la qarxi karto. Sidaa darteed ku khasban yihiin inay soo maraan areadan. Ogowna, wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in Iiraan ay ku dadaashay miinooyinkii ay hore u gelisay ka badan inay geliso areadaasi, sababtan ay tahay in, maxaan ku dhahay, ay boobsiiso waqtigan ay haysato, areada oo dhan ay soo xirto, Meesha keliya furan ay noqoto agteeda. Almuhim, taana waa taa. Arrintan aan isdul taagno, ana falanqayno. Waxaad arkaysaa waa drone yar oo bahal baazuuka ah ama gantaal ah ama adiga saaruuq yar uu ku xiran yahay. Hal mar si fiican u fiiri dronekaasi yar. Waxa ay ku tilmaameen horta video aan fiirsan. Nacam, video aan fiirsanaynaa. Nacam, waa gaari gawaarida gaashaamana Israa'iil. Waxaad arkaysaa ku xiran waa teendho, teendho maahan, ii sheeg, net. Net waa shabaq. Shabaq ayaad arkaysaa gaariga waxa ku xiran. U fiirsa si fiican haddaan kusoo dhaweeyo, shabaqaa ku xiran. Waxay tijaabinayaan, u fiirso, drone ay ku tuurayaan. Drone dhacday, waa kaas halkaasi. Marka uu soo laabto, u fiirso drone say u macnaha tuurayaan. Geeskan ay ka imaanaysaa droneka, waa kaas ay ku dhacday. Macnaha Israa'iiliyiinta tijaabinaya waxay raadinayaan xal arrintan ciladeeda lagu xaliyo. Oo maxay tahay ciladda? Gaarigan waa gaari qaali ah, waa gaashaaman yahay. In badan oo ka mid ah xaaladaha askarta waa inay ka soo baxaan, ay galaan, ay furaan. Qaarkood marka qaarkiisa ay nasanayaan oo kale, meeshu ay furan tahay. Waxaa dhacaysa waa maxay marka? Drone yar unaad gantaal soo qaadanaysa yar, yacnihii baazuuko oo kale, dho way ku ridaysaa. Kan taangigan ka hadlaynaa, kuwa noocan oo kale ciidamadii oo ku jira oo lix iyo lix oo kale u fadhiyo oo ama dhowr ciidan ah, hal mar dho ku siinaysaa. Israa'iiliyiintii waxay marka maaro u waayeen oo ay la-yihiin qaab ay arrintan u xalliyaan. Waxay sameeyeen marka hadda ay tijaabiyeen in gawaaridii gaashaaman sida hadda kan oo kale iyo taangiyada oo kale tusaale ahaan in ay netkaasi ama shabaqaasi ay ku dhejiyaan. Ujeeddada shabaqa waa maxay marka? Shabaqa haddii droneka ay rabto inay isku qarxiso, ma ahan marka ay soo tuurto bahashan. Ilaan ogo, waxay leeyihiin baazuukaha ama gantaalka marka uu meel hore kusoo dhaco, birow kusoo dhaco tusaale ahaan, birtaasi awooddiisa haafay soo kala reebta. Markuu qarxo, inta kale uu gaari karo wuu kooban yahay. Waxay leeyihiin marka macnaa it's better than nothing camal, yani wuxuu wax la-aanu dhaamaa oo hal mar intuu jug kusoo dhihi lahaa meesha ay baabi'i lahayd. Yacnihi marka uu meeshaasi kusoo xoogaa qarxo, inta haafkiisa soo gaaraysa inta kale way dhaantaa. Saasoo kale xal ma yahay sidaan? Ma ahan. Laakiin waxay tijaabinayaan haddeertaan yacnihi droneskaa laba ah. Kuwana waxay wadaan baazuukooyinka noocan oo kale ay wadaan. Kuwaasi xal ma lahan, maxaa bahalkaasay soo daysay, drontii way laabatay. Laakiin kuwa kale ay hadda u fakarayaan oo arrintan loo sameynaya waa droonkii naftirkiisaaba ah mid ismiidaaminaya, asaga naftirkiisa ku dhegan tahay bahashii. Markaasay leeyihiin taqriiban xal way u noqonaysaa, oo kaamil ma ahan xal, laakiin un xalay u noqonaysaa oo kale, saas oo kale. Almuhim, Israa'iil arrintan waxay ku noqotaa leeyahay, sida saxaafadda ay warinayso, laf dhuun gashay. Macnaha meel habay yaraatee Xisbullahna ayaamahan wuxuu aad u isticmaalayaa droneskan. Macnaha wuxuu sameeyey oo badan inuu weeraradiisa dhan u bedelo yacnihi droneskan. Israa'iil ayadana way duqeynaysaa, laakiin droneskan way yar yihiin dhibaatadooda. Awal sidaa looma sheegi jirin, laakiin hadda waxaa loo sheegayaa waxay noqotay kuwa ay Xisbullah u isticmaalaan si aan caadi ahayn oo joogto ah. Yani intaa ayaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.